Jawiga magaalada Riyaad wuxuu ahaa mid degan, qoraxduna waxa ay ahayd mid sii dhacaysay. Diyaarad gaar ah oo ahayd midabka dahabiga ayaa la diyaariyey. Qasriga boqorkana waxaa kasoo dhaqaaqay Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis oo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qaab heer sare ah ama maamuus aan caadi ahayn ugu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Riyaad ee boqortooyada. Madaxweynaha ayaa lagu casuumay qasriga ku yaala magaalada Riyaad, balse maalinkii ama gabaldhicii marka ay diyaaradda wafdiga Madaxweyne Farmaajo waday ay ka degtay garoonka diyaaradaha Riyaad, waxa uu la kulmay waxa uusan filaynin. Diyaaraddii qaaska ahayd ee madaxweynaha ka qaaday garoonka diyaaradaha ee Muqdisho markii ay gaartay magaalada Riyaad, wafdiga Madaxweyne Farmaajo waxay la kulmeen dhacdo cajiib ahayd oo bedeshay dareenka iyo hanaanka soo dhoweynta madaxweynaha. Dacalka gale ama dacalka kale ee qasriga Boqor Salmaan waxaa lagu diyaariyey hab maamuus aan caadi ahayn. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa la kulmay diyaarad dahabi ah oo lagu xardhay midabka dahabka oo aada u dhaldhalaalaya, islamarkaana gudaheeda lagu xardhay sawirka madaxweynaha iyo xaflad kooban oo ahayd mid lagu maamuusayey Madaxweyne Farmaajo. Qoyska reer Al Sacuud ayaa madaxweynaha kaga mahadceliyey booqashada markii ugu horeysay ee doorashadiisa markii ay dhacday kadib uu ku bilaabay ama safarkii ugu horeeyey uu ku tegay boqortooyada, taasoo ka dhigneyd in uu guto waajibaadka cimrada, isaga oo tegay magaalooyinka barakaysan iyo sidoo kale magaalooyinka ku yaala gudaha dalkaasi oo ay ugu horeyso magaalada Riyaad. Xilli gabaldhac ah ama casirliiq ah oo ay qoraxdu sii xarooneysay oo ay diyaaradda madaxweynaha ay cagadhigatay garoonka diyaaradaha Riyaad, ciidamada gaarka ah ee qoyska, gaar ahaan ciidamada ilaalada u ah King Salmaan, ayaa lagu diyaariyey hareeraha meesha uu kasoo degayay madaxweynaha, kuwaasoo u sameeyey hab maamuus aan caadi ahayn. Farmaajo waxaa goobta ugu yimid boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, oo maamuusay maalinkaas. Wadahadal iyo xafladeyn kadib, madaxweynaha ayaa loo gacan geliyey biladii ee muhiimka ahayd iyo seeftii dahabiga ahayd, waxaana lagu yidhi: "Waad ku mahadsan tahay, Mr President, inaad booqashadaadii ugu horeysay aad ka bilowdo gudaha Sacuudiga oo aad tagto magaalooyinka barakaysan, islamarkaana aada gudato cimrada." Boqor Salmaan ayaa sidoo kale madaxweynaha u gacan geliyey abaalmarin ahayd warqadda cad oo qoyska boqortooyada ay bixiyaan, taas oo micno ahaan ka turjumaysay hanaanka iyo soo dhoweynta aan caadiga ahayn. Habaamuuskaas kadib, waxaa madaxweynaha maalin kadib uu gaaray saacaddu marka ay ahayd 12-ka duhurnimo dhismaha magaalada Riyaad ama qoyska talada ay ka go'do ee reer Al Sacuud, halkaasi oo lagu diyaariyey xafladdii ugu dambeysay ee madaxweynaha uu helay. Laakiin sidee ayuu ahaa jawiga? Warbixintan hordhaca ah ee soo socota waxaan diiradda ku saareynaa qaabka loo diyaariyey munaasabadda iyo Madaxweyne Farmaajo filashada uu filayey iyo sida ay filawaa ugu noqotay soo dhoweynta iyo sida qoyska reer Al Sacuud ay madaxweynaha u maamuuseen. Waa mid ka mid ah sheekooyinka galay diiwaanka, sida lagu baahiyey warbixin rasmi ah oo lagu daabacay wargeyska ugu afka dheer dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sheekada ayaa ku bilaabanaysa sidan: Jawiga magaalada Riyaad wuxuu ahaa mid degan, qoraxduna waxa ay ahayd mid sii dhacaysay. Diyaarad gaar ah oo ahayd midabka dahabiga ayaa la diyaariyey. Qasriga boqorkana waxaa kasoo dhaqaaqay Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis oo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qaab heer sare ah ama maamuus aan caadi ahayn ugu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Riyaad ee boqortooyada. Waa mid ka mid ah sheekooyinka ee taxanaha ahaa ee diiwaanka galay markay timaado booqashada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku tegay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Habmaamuus, abaalmarin iyo sayfta Boqor Salmaan ayaa la guddoonsiiyey madaxweynaha, waxaana lagu casuumay diyaarad lagu xardhay ama loo diyaariyey madaxweynaha qaabka midabka dahabiga ah leh. Boqor Salmaan habmaamuuskan wuxuu ugu magacdaray maamuusida hogaamiye sharafeed maamula.
Dal dhaqan iyo diin ay wadaagaan dadka Soomaalida ah. Waxa uu ula jeeday Soomaaliya iyo Sacuudiga. Saacaddu marka ay ahayd maalinkii xigtay 12-ka duhurnimo, Madaxweyne Farmaajo ayaa loo gelbiyey qasriga Boqor Salmaan, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey isaga iyo wafdigiisa oo maalin qura joogay gudaha Sacuudiga. Boqor Salmaan wejigiisa waxaa ka muuqday farxad iyo tixgelin uu u muujiyey hogaamiye u taagnaa in bulshada Soomaalida la samato bixiyo. Boqor Salmaan maalinkaas gacantiisa waxa uu si gaara madaxweynaha ugu maamuusay seefta ay caanka ku tahay boqortooyada ee ku xardhan calanka boqor, calanka dalkaasi. Madaxweyne Farmaajo, maanta waxaan ku guddoonsiinayaa biladii dahabka ee Boqortooyada Sacuudiga, taasoo lagu maamuusay dadaalkaaga iyo xiriirka walaalnimo ee ka dhexeeya labada dal ee wadaaga diinta, dhaqanka iyo xiriirka soo jireenka ah marka ay timaado walaalnimada Soomaaliya iyo Sacuudiga. Farmaajo oo si degan u jawaabay, wejigiisana laga dareemayay farxadda iyo qadarinta uu u muujiyey boqorka dalkaasi, gaar ahaan qoyska reer Ala Sacuud, marka biladda uu guddoomay ayaa yidhi: "Waad mahadsan tahay, King Salmaan, casumaadda aad ii fidiseen adiga iyo qoyska reer Ala Sacuud. Aniga iyo wafdigeyna waxaan joogi doonaa maalmo qura Sacuudiga, inagoo tegi doona magaalooyinka barakaysan ee Sacuudi Carabiya." Munaasabadda ayaa noqotay mid lagu xasuusan doono muddo dheer. Sawiro taariikhi ah oo la galay iyo Boqor Salmaan oo maamusay Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu dhejiyey albaabka iyo gudaha qasriga boqorka, waxaana madaxweynaha habmaamuus aan caadi ahayn looga sagootiyey dhismaha boqortooyada looga arrimiyo ee qoyska reer Ala Sacuud. Farmaajo oo muddo uu joogay Sacuudiga wuxuu booqday magaalooyinka barakaysan iyo Xaramu Shariifeyn, halkaasi oo uu ku gutay waajibaadka cimrada. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa la sheegay, sida lagu baahiyey nuxurka warbixinta ku aadanayd booqashada Boqortooyada Sacuudiga, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdigiisa inay Sacuudiga u tageen kulamo waaweyn, abaalmarinta uu King Salmaan ugu talagalay ama Boqor Salmaan ugu talagalay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo lagu maamuusayey madaxweynaha shaqooyinka iyo waajibaadka uu qabtay. Marka si gaara loo fiiriyo qoyska reer Ala Sacuud ee King Salmaan, waxaa astaan u ah cid kasta oo booqata Sacuudiga inay guddoonsiiyaan faraska iyo seefta ay caanka ku tahay Sacuudiga, islamarkaana lagu xardhay calanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maalin habmaamuus la isugu daray iyo casuumaad oo Madaxweyne Farmaajo lagu siiyey dhismaha qasriga magaalada Riyaad ayaa ahayd maalin ka mid ah maalmaha diiwaanka galay ee uu madaxweynuhu xasuusto. Intii uu booqday magaalooyinka barakaysan iyo Xaramu Shariifeyn, madaxweynaha waxay uga dhigneed maalmo taariikhi ah, isaga oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka arrimiya inuu safarkiisii koowaad ka dhigo Boqortooyada Sacuudiga. Waxay ahayd astaan barbilow u ah doorashadiisa. Markii la doortay 8-dii February 2017, safarkii ugu horeeyey madaxweynaha waxa uu ku gaaray dhulka barakaysan, iyada oo qoyska reer Ala Sacuudna ay casuumaadii ugu horeysay u sameeyeen doorashadii kadib Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi heer caalami ahaa, kuwaas oo booqday magaalooyinka barakaysan. Waxaana si diiro loogu soo dhoweeyey dhismaha magaalada Riyaad, gaar ahaan dhismaha looga arrimiyo talada ama laga gooyo talada dalkaas ee qoyska reer Al Sacuud. Boqor Salmaan warqadii caddeed ee uu madaxweynaha siiyey waxaa ku qornaa dhowr kalmadood oo muhiim u ahaa, taasoo lagu xardhay abaalmarinta bilada dahabiga ah ee madaxweynaha uu qaatay. Waxaana lagu xardhay sidan: "Taariikhdu waxay xusi doontaa maalinta aad maamuuskan ka qayb gashay. Waa maalin muhiim u ah oo aad guddoontay bilada dahabka ee Riyaad. Farmaajo, waxaad maamuustay oo aad sharaftay inaad casumaad inaad kulankaaga ama booqashadii koowaad aad ku tagto Sacuudiga, adigoo gudanaya waajibaadka cimrada iyo in aad xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga aada horumariso. King Salmaan iyo qoyska reer Al Sacuud waxay si sharaf, maamuus iyo milge leh kugu casuumayaan inaad mar kale timaado gudaha magaalada Riyaad iyo dalka Sacuudiga." Madaxweyne Farmaajo ayaa dhankiisa ka mahad celiyey dhambaalka iyo soo dhoweynta aan caadiga ahayn ee lagu maamuusay oo maalinkaas u ahayd maalmaha uu diiwaanka u helay.
Kulamada ka dhacay iyo soo dhoweynta magaalooyinka kala duwan ee Sacuudiga waxay astaan iyo soo dhoweyn u ahaayeen maalmihii madaxweynaha uu ku qaatay waqtigiisa qaaliga ah gudaha magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya.